Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maalin wanaagsan akhyaarta aan jecelnahay, kusoo dhawaad channelkeena. Waxaan ka hadli doonaa calaamadaha aad ku garan karto in istikfaarta ama towbadda uu Ilaahay kaa aqbalay. Calaamada koowaad waa joojinta caadooyinkii xumaa. Wixii aad horey u samayn jirtay adigoo og inay dembi yihiin iskaga noqnoqon jirtay, maanta haddaad ka gudubtay. Tan waa calaamad ku tusaysa in iimaankaagii uu ka kordhay intii hore, in isbeddel kugu dhacay. Waxaa la yidhi: man akhlasa fii tarki shahwatin adhabaha Allahu min qalbihi. Qofkii yacni dadaal u gala ka tegitaanka waxyaabaha ay naftiisa jeceshahay bannaanayn, Ilaahay baa qalbigiisa ka saara wixii xumaa. Maadaama uu asaga isku dayo sameynayo, isxakameynayo, xumaantaas albaabaheeda Ilaahay baa isku dhufanayo. Adigana waxaa lagu furayaa wadda aad kaga badbaado. Waxaa ka fiican oo aad kaga maarantona waa lagu siin. Tusaale yar, Nebi Yuusuf calayhi salaam, xaaskii boqorka markay isku dayday inay xumaan ku shirqoosho oo albaabadii oo dhan ay soo xirtay, waa tii tiri: qaalat hayta lak. Wuu cararay, wuxuu u cararay dhankii albaabadii xirnaa ay ka jireen, laakiin albaab kasta markuu istaagay Ilaahay baa furaayay. Taasi waxay caddayn u tahay haddii qofka asaga ay go'aan ka tahay inuu xumaanta ka fogaado, Ilaahay baa dhinac kasta ka caawin doono. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin, buu yidhi Alle. Calaamada labaad ee aadkii aadka u muhiimka ah waa tajdiidu towba, cusboonaysiinta Alla u noqoshada. Yacni inaad caado ka dhigato maalin kasta inaad Ilaahay u toobad keento, inaad dembi dhaaf ka weydiisato wixii kaa dhacay. Waa in aadan ku kaaftoomin hal maalin ah ama hal waqti ah, sida soonka oo kale. Dadka aad bay u cibaadaystaan. Ka waran haddii qofka uu dhaho 10kii dambe oo dhan baan ictikaaf ku jiray, marka hadda waan fiicanahay xogahay, oo waqtigiisa uu adduunyada kale aad u raaciyo. Lama rabo in wax yar oo aad qabatay ay kugu filnaadaan. Waa in mar kasta aad si joogto ah Ilaahay ugu toobad keento, dembi dhaafna u weydiisato. Taas waa calaamad u gaar ah dadka uu Ilaahay jecel yahay, dadka camaladooda la aqbalo. Haddii marka aad iska weydo si maalinla ah inaad Ilaahay ugu xiran tahay, yacni waxaad tukanaysaa salaada tooba maalintii dhowr kun oo istikfaar aad sameynaysaa. Istikfaartana ma aha inaad adigoo iska mashquulsan oo qalbigaaga maqan yahay wax afka ka akhrisato. Tusaale, adigoo hees dhegeysanaya inaad gacantana tasbiix ku haysato, way isku waayaan markaasoo kale ma aha. Marka aan ka hadlayo waa intaad meel u fariisato adigoo qalbigaaga xaadir yahay, qushuucaya, Ilaahay weydiisato dembi dhaaf, janno ka barido, naar ka magan gasho. Yacni towbadda noocaas ah ayaduna waa calaamad aada u weyn, waxayna ku tusinaysaa inaad Ilaahay u dhawaatay, in laga aqbalay towbadaadii. Lambarka saddexaad, al islaaxu waradul xuquuq, in yacni aad ka shaqayso wanaagga, xuquuqda dadka ay kugu leeyihiinna aad iska guddo. Haddii aad caado ka dhigato inaad qof kasta xamato, mid kasta dhagarto, towbadaadii waxbaa ka dhiman, sababtoo ah dad baad u shaqaynaysaa. Salaada iyo wardiga iyo khayrka aad sameynayso oo dhan dadkaasaa loo sii gurayaa. Marka waxaa tahay qof daalaya, wixii uu ku daalayayna aan waxba ka anficaynin. Sidaas daraaddeed waa inaad dadka xuquuqdooda u dhowrtaa. Qofkii aad horay u dhibaataysayna aad u celisaa wixii aad ka haysay. Haddii aad xoolo ka dhacday, haddaad war xun suuqa u gelisay, haddaad xamatay, yacni xuquuqaha aad bay u badan yihiin. Marka inaad wixii kula jirayoo dadka aad u geysatay aad wanaag ku dhammaysana towbaday ka mid tahay. Inaad isdhowrto oo aad dadka xaqooda iyo xantoodaba ka fogaato, ayaduna qayb bay ka tahay towbadda iyo calaamadaha ku tusaya inaad hadda qof wanaagsan tahay. Lambarka afraad, dembiyadii hore ee kaa dhacay markaad xasuusato, ama meel aad xumaan ku samaysay, ama qof aad dulmi u geysatay, ama aad xumaan la samaysay, markaad aragto waa inaad naxdaa. Taasi waa calaamad aada u weyn. Naxdintaasi waxay kaa caawinaysaa inaad dembiga Ilaahay uga noqoto. Laakiin haddii aysan waxba ka bedelin dareenkaaga, waxay ku tusaysaa In aadan u jajabnayn Alla u noqoshaha, in yacni aysa xanuun kugu haynin. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah xaaladahaas aan ka hadlay oo kale in ay Ilaahay ku xasuusiyaan in aad aad u dareento dembigaas maalin ciqaabtiisa ay daran tahay in ay kusoo mari doonto. Sidaas daraaddeed intay dhicin waa inaad hadda ka naxdaa, Ilaahay u noqotaa, qushuucdaa. Sidaa awgeed haddii aad isku aragto dembiyadii kaa dhacay in ay xanuun kugu beerayaan markaad xasuusato oo aad Ilaahay dembi dhaaf badan weydiisanayso, waa calaamad ku tusayso inaad waddo saxan ku taagan tahay. Sidoo kale istikfaartaada ama Alla u noqoshadaada oo badato waa fursad, waayo Ilaahay baa garanayo marka aad aqbalka la kulmayso. Taana markaa waa calaamadaadu muhiim ah. Waxay yidhaahdaan waxaa jira dembi kaa dhacay ama xumaan aad samaysay oo sabab u noqonaysa inaad janno gasho, iyo wanaag ama khayr aad samaysay oo sabab u noqonaya inaad cadaab tagto. Waxa ayna ku kala duwan yihiin xumaan kaa dhacday adigoo iska wareersan, laakiin sabab u noqotay inaad Ilaahay u laabato, toobad keento oo aad yacni isku beddeshay darteeda, waxay ka fiican tahay wanaag ama khayr aad samaysay oo isla weyni kugu beeray, aad isku aragtay inaad adiga tahay midka dadka u fiican, ama aad manaan ku noqotay oo aad ku faantay. Waxba kaama soo gelayaan, laakiin way un kusii fogeynaysaa. Ruba macsiyatin aw rathat inkisaaran khayru min daacatin aw min rathati istikbaar. Macaasi ama dembi aad samaysay oo dartiis aad isku bedeshay ood Ilaahay uga toobad keentay ood in badan istikfaar iyo toobad kala imaatay oo inaad hanuunto sabab u noqday, wuxuu ka fiican yahay khayr aad samaysay oo isla weyni kugu beero. Waxa ay yidhaahdeen ina alcabda layudhibu danba fayadkhuluhu bihi aljannata. Dembi uu addoon sameeyey baa sabab u noqda mararka qaar inuu janno galo. Micnaha waa kan hadda aan ka hadlayna ee qofka intuu nabarka ku noqdo mar kasta uu Ilaahay uga noqonayo ee dembi dhaafka ka weydiisanaya ee dembigaas uu la weyn yahay. Mar kasta oo waxa adiga kaa dhacay ee xumaanta ah aad eegto, haddana cidda aad xumaantaas kaa reebtay ee aad ku dhiiratay ee Ilaahayga weyn ah aad u qaadan weydo, waxaad si joogta ah u wadaysaa toobadda. Dembigaana waxaa laga yaabaa in aad janno ku gasho towbadaas aan joogsiga lahayn ee aad ka daba waddo darteed. Calaamadda aan ugu soo gabagabeyneyno, khaatumada xun oo aad ka cabsato. Khaatumada xun waa waxa adiga kuugu dambeynaya, maadaama aadan garanayn nafta mar ay kaa bixi doonto. Qofka khayrku badsanaya, xumaantana wuu iska jiraya. Taa waxay ka caawinaysaa in uu sugnaado. Laakiin mar haddii noloshaada ay hayaacdo tahay oo waxaad rabtana aad ku hadasho, wixii kaa dhacana aad kasii socoto, taa waxay muujinaysaa inaad khaflo ku jirto, towbaddana waqtigii ay mudnayd aad dhaafinayso. Sababtoo dadka qaar baa yidhaahda hadhow waan ka toobadkeena, hadhow hadhow. Yaa garantii ku siiyey inaad gaari doonto? Waxaa la rabaa qofka inuu cabsado oo xumaanta uu iska ilaaliyo, rajo wanaagsan uu Ilaahay ka qabo. Al iimaanu bayna alkhawfi warajaa. Muuqaalkeena intaasaa kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantahay haddii aad halkaa nala soo gaartay. Meesha aan duubay haddii aad aqoonsatayna, isku xaafad baan nahay ee si gaar ah kuu salaamaya. Bye bye.